Mudanayaal iyo marwoodii marweyn, xildhibaanada sharafta leh, qof kasta oo xildhibaanada ka tirsan Galmudug wuxuu si aad iyo aad u xusuusan yahay in kalfadhiga shanaad uu furan yahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay, sida aada la socotaan, waxaa baarlamaanka dowlad goboleed Galmudug hortaagnaa ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug oo u diiday hoolkii baarlamaanka inay gudaha u galaan laga soo bilaabo 23-ka bisha sagaalaad 2017 inuu shaqadiisi waajibka inuu ku guto hoolkii baarlamaanka dowlad goboleed Galmudug. Si aad wad ogtihiin, waxaa isla guddoonka dowlad gobole baarlamaanka dowlad goboleed Galmudug uu ku xayiran yahay ama xabsi guri looga dhigay madaxtooyada dowlad goboleed Galmudug. Sida aad warbaahinta kala socotaan, innaguna aan markhaati ka nahay xildhibaanada haddaynu nahay. Sida ku cad qodobka 8aad farqadiisa labaad ee xeerosaadka dowlad goboleed Galmudug, marka la waayo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu iska dhex doorto xubin ka mid ah, sida aan hadda ku xusay qodobka 8aad oo u qoran: haddii ay dhacdo in guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen ee goluhu ay ka maqan yihiin ama aanay awoodin inay soo xaadiraan ama guddoomiyaan, waxaa xubnaha golaha fadhiya cod haldheeriha ay ku dooranayaan 50+1 oo gacantaag ah isaga dhex dooranayaan xubin si kumeel gaar ah u guddoomisa baarlamaanka dowlad goboleed Galmudug.
Maadaama sidii hore loo sheegay ay ahayd inaan dooranno guddoonku meel gaara, waxaa sheegay markii la isweydiiyey yaa u musharaxa Axmed Yuusuf Ciyo ay yidhaahdo musharax u ah, intii qabta in codka la siiyo, waxaan dhihi lahaa gacanta ha taagan. Tirada guud ee xildhibaanada fadhiya waa 55. Waxaa dooratay oo Axmed Yuusuf Ciyow inuu guddoomiyaha kumeelgaarka sii hogaamiyo uu noqdo 49 xildhibaan. Waxaa ka aamustay 2, waxaa diiday 4. Sidaasuuna ansax ku yahay guddoomiyaha kumeelgaarka asagoo ah intii guddoonka uu ka helayo xorriyad.
Kalfadhigeennii shanaad, fadhigiisii lixaad oo xaalad deg dega ah ayaan furanaynaa. Waxaan rabnaa marka kooranka guntanka inay soo gudbiyaan habdhowrayaasha. Gudbiyey halkan waxaa ku xaadira 55 xildhibaan ayaa ku xaadira, koorankuna wuu dhan yahay. Marka waxaan insha Allahu tacaala waxaan bilaabanaynaa kalfadhigeennii shanaad sida caadiga.
Soo jeedinta xilka qaadista madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Magaca xildhibaanka soo jeediyey Bashiir Diiriye Shuuriye Shariif, Bashiir Diiriye Shariif, Cabdulaahi Cabdi Cabdulle, Mahad Cilmi Cali, Xildhibaan Mahad Cilmi Cali, iga raalli ahaada, Xildhibaan Xasan Cali Dhuux, Xildhibaan Xirsi Axmed Maxamed, Xildhibaan Daahir Wehliye Siyaad, Xildhibaan Xuseen Xirsi Shidane, Xildhibaan Maxamed Geedi Cawaale, Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdulaahi Bariise, Xildhibaan Farxiye Xasan Cali, Xildhibaan Garaad Yuusuf Maxamed, Xildhibaan Cabdikariin Cumar Axmed, Xildhibaan Cabdiqaadir Cali Diirshe, Xildhibaan Xaashi Daahir Diiriye, Xildhibaan Maxamed Cabdi Guuleed, Xildhibaan Xasan Maxamed Axmed, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamuud, Xildhibaan Duraan Cali Jaamac, Xildhibaan Cabdiweli Sheekh Aadan Cabdi, Xildhibaan Axmed Xaashi, Xildhibaan Cabdi Xaashi Jaamac, Xildhibaan Maxamed Colaad Geele, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Tahliil Biixi, Xildhibaan Doctor Maxamed Cabdulaahi Cali Qalinle, Xildhibaan Daahir Caydiid Maxamed, Xildhibaan Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame, Xildhibaan Abuukar Warsame Cali oo aniga ah, Xildhibaan Axmed Yuusuf Xasan Ciyow, Xildhibaan Maxamed Xasan Xuseen, Xildhibaan Axmed Sheikh Nuur Warsame, Xildhibaan Maxamed Mire Axmed, Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Xaashi, Xildhibaan Cabdi Sugulle Guuleed, Xildhibaan Cabdiweli Cali Maxamed, Xildhibaan Bedel Ciise Cawaale, Xildhibaan Cabdulkariim Mucalim Axmed, Xildhibaan Liibaan Cabdulaahi Xasan, Xildhibaan Daa'uud Maxamed Maalin, Xildhibaan Nadiif Maxamed Guuleed, Xildhibaan Farxiyo Cabdulaahi, Cali, Xildhibaan Liibaan Cabdi Cali, Xildhibaan Cabdiqani Aadan Gargaar, Xildhibaan Boosteye Jaamac Cali, Xildhibaan Mahad Sheekh Cali Cibaar, Xildhibaan Sheekh Cumar Maxamed Mahadalle, Xildhibaan Canab Maxamed Cosoble.
Mooshinka ay xildhibaanadu ay keeneen oo ah xilka qaadista madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Xaafi, inta ogolaatay mooshinkaas xilka qaadiska inay gacanta u taagaan. Xildhibaanadu codayntii ay codeeyeen, haddana waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada kadib markii mooshin ay ka keeneen xildhibaanadu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Mooshinkii uu maray habraacii iyo habkii loogu talagalay loona codeeyey, codkii waxaa u dhacay sidan soo socota: 52 xildhibaan kalsoonidii waxay kala laabteen madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug Mudane Axmed Ducaale Xaafi. Hal xildhibaan waa diiday, macnaha waa diiday, laba xildhibaanna waa ka aamuseen. Saas ayay waxay ku tahay tirada guud waxay ku tahay saas 55, kooramkeennuna wuxuu ahaa 55. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bishii sagaalaad 2017-ka, xildhibaanada maamul goboleed Galmudug ay mooshin ka keeneen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Mooshinkii uu maray habraacii iyo sharcigii uu maray loona codeeyey, sida aan sheegnay, maanta laga bilaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Xaaf kalsoonidii way kala noqdeen sida sharciga xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas ayuusanna ku ahayn madaxweyne, sidaas ayuusanna madaxweyne ku ahayn. Waxaa xilka sii haynaya, waxaa xilka sii hayn doona sida uu qabo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo xeer hoosaadka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey.